Waxaad tidhi Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabaanu qabsanaynaa. War Ceeri Gaabo niman Muse Ismaaciil la yidhaahdo afarta koona jaha ka degan, halkaana waxay u fadhiyaan ilaa iyo Jidali oo barya.
Oo soo koob, soo koob, soo
Inaadeer, horta waa soo koobayaa. Eeg dee, nimankan macaawo dhan bay hadlayeen, moogtay. Eeg, Ceeri Gaaba raggii aasaasay baa afarta koona jaha ka degan oo halkaana ilaa Jidali u fadhiya, halkaana ilaa Goof oo Fiqi Fuliyo salkeeda u fadhiya, halkaana u fadhiya ilaa iyo Maydh xeeb marka loo kaco. Inaadeer, rag baa ku hareeraysan. Adoo Siyaad Barre la socda ayaad oo weliba qabiila oo hartiya oo dowladdii Siyaad Barre la socda Ceerigaaba qabsan weyday. Inaadeer, kabahaaga iyo waxaan ku caarkaagii ka cararta oo adigoo kabaha afka ku sida aad waxaan ku aad ka soo cararayso, adoo kabaha afka ku sida aad Ceerigaaba soo gelaysa, inaadeer.
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Maantana raggii baa inaadeer degan.
Waa mahadsantahay.
Haye, maya, arrinkan waxaan kusoo noqonayaa siyaasadda, inaadeer dhegeyso, markaad Dhulbahanto tahay.
Arrintaas iyo taariikhda.
Maya, intaasumaan kusoo gabagabay intaa. Maya, dagaalka Laasacaanood, inaadeer, maya, dagaalka Laasacaanood unbaa ayaan soo koobaya. Maya, dagaalka Laasacaanood ka dhacay kaasunbaa inaadeer kusoo koobayaa. Dagaalka la yidhaahda inaad Laasacaanood 9 bilood bay ayay ciidamada soo waar bal hortana dhegeysanayo muudgal. Dagaalkan beenta aad ka sheegaysaan ee aad leedihiin ciidan baanu jebinay, adar ciidan aad jebisan ma jirto. Dowladaha caalamka iyo dowladda Etoobiya ayaa Somaliland ku qasabtay inay kasoo baxaan si aan dhulka AMISOM loo keenin. Markii ay kasoo baxeenna waxaad gaateen laba magarasa guuto oo ciidankii Gooja Cadde laga saaray dhufaysoo haabaad gaadeen oo Faysal Cabdi Bootaan haysto. Laakiin 9 bilood baa inaad leydi garaacay idinkoo xitaa Madhibaan Garaad qarameeyey oo Mareexaan dagaalamayo oo Leelkasa dagaalamayo ayaa inaadeer aad qabsan weyday. Inaadeer, magarasa Laasacaanood 9 bilood baa leydi garaacay, inaadeer.
Horta Inaad ii kaadi adoo shiina hadasho.
Xeedho, ninkan waaba ciyaal, waa ilmo yar weeye. Wareer Mawlidow.
War ciyaalnimadiisa waxaa kaaga gelin.
Midow meega inaga daayo, arrinta kusoo celiya dagaalkii shalay daraa ka dhacay.
Ciyaal saddex jeer baad siisay, wuxuu ka hadlayna laba garan maayo.
Horta niyo Aamus niyo, annaga noor
Adeer, beentaadaa laga daba tegay, maxaa ku kuleyliyey haddana waxba ka hadlayn? Muudgal.
Ina fuftadaad ka hadlaysaa.
Ii kaadi, kaadi, cayda joojiyaana. Horta midaa idiin sheegayaa, rag waaweyn bay nahay, dad bayna dhegaysanaya, si majuuraha loo hadlo moogta. Macnaha faankan badan iyo hanjabaadan badan hala joojiyo. Waxbaan falanqaynaynaa, weliba xalkaynu raadinaynaa caawa, ma garatay? Marka aniga waxaad ka codsanayaa qof walba meygaa qaata oo wax sheegaya.
Ninkaa Habar Jecele Xarbi soo qabo, ninka Habar Jecele Xarbi.
Waa soo qabanaya, ii kaadi, dad badan baa saaranaya. Okay.
Bal idhib, bal maynudo idhib.
Waa siida, qaado, qaadadu soona kooba.
Ma waa soo koobayaa baan wax badan dhihi maayo. War horta waa islaamay Mawdulow, dhammaan akhyaarta qolka saaran intoo korka inaga dhegaysanaysaba dhammaantiinna waa islaamay. Nunoyow, horta meeshan dee caawo dhan waa la hanjabayo, waa arkaayo rag baad moodaa aad moodo inay ku sasan yihiin Dhubaantaa halkan maray, Dhubaantaa nabad diiday. War who cares? Yaa nabadda baryaya? Nabadda waxaa baryaya rag. Hadda waxaa halkan laga sheegayo lahaa Dhuqbarkayn markii la duminayaan daawanan oo haddaad daawanaysa maxaa u qaban karaysid? Midda kale, maxaa ragga loo dafirayaa? Adduunka Ilaahay anugu maa arag nin raggiisa dafira. Reerkan la dagaalka kuma jirnaya Garxajis. War 100 iyo dheeraad baa ka xidhane. Maxaa ay tahay saraakiisha ka dhimatayna waa naqaanaa tiradoodu intay tahay. Raggani ma garacyaa ka dagaalamaya marka maxaa ay tahay Gooja Cadde? Inaa ar ninku wayna gumeyd hadduu raggiisa dafiro. Shalay Buqdharkayn baad ku dhimanaysa. Shalaytoo kasii horreysay dagaalkii ugu dambeeyey baad hadda ku dhimato, weliba ku go'day oo lagaaga baxay, aanu ognahay xogtiisa haynaa. Inaa gumeed weye ninku hadduu raggiisa dafiro oo macnihi raggiisa ka tago. Oo hadda nimankaa xidhxidhane, dee nimankaa ay ilmaadeerka yihiin la dagaalamaya isku fakerka ahaayeen, dee godob baadba ka gasheen oo waa dafirteen oo waxaa taa annaga maaha, malaha garacyaa noo xidhan, de waxa noo xidhan waxa yihiin garan maayo. Marka qodob waa qodobkaa. Qodobkan labaadna hajabaadan aan ka dhahaya. War hadda wiilkaa yaree hadlayay aabbiya hadduu arki lahaa naxdin wadnaha istaagi lahaa, sababtoo ah wuxuu ogyahay culaysku saarayo iyo reerka uu afka u gelinayo boogeenu qaadayn. Laakiin de waa waxaan umalayaa waa carruurtii nintii ay dhalatayoo maxay haytee histariga beenta ah uu maxay haytee nimankaan SNMta oo akhriyeen ay dheheen Soomaali baa maxay haytee aanu jebinay iyo Daarood baanu jebinay. War labadaa reer laba reer oo isqaadi karaa waa qoomiyad iyo dhinaca reer yar oo qolatayn degan wey iyo qoomiyad maxay haytee saddexdaa dal ee macnaha Soomaaliya iyo Kenya iyo maxay haytee bahalkii bay joogta iyo Itoobiya bay degan iyo reer yar oo qolatayn degan badan maa reer ka sheekaynaysaa. Marka anugu arrinkaa ma arko inay fair tahay.
Colaadan hadda laleeyahay reer hebel baa soo baxay, reer hebel baa soo baxay, niow Isaaqow, Soomaalina hadal faankiini waa baratay, qayladiinnina waa baratay. Cid idiga tuugaysa oo dhahaysa colaadaa joojiya ma laha, cid gacmahayda haysatana ma laha. Dagaalka Gooja Caddana sanad baa ka soo wareegay. Ilmaadeerayaal, waxba ha la hadhinina. Weliba waa idi sugaynaa intaa soo hub iyo xamaamo urursanaysaan. Maalinkaad bal diyaartiin dagaalkaa soo qaado. Bal waxaa inoo xeero un qodob baa inoo xeero. Dagaalkaasi maalinka uu soo gabagaboobo, nin walbaa barta uu taagan yahay isagaa iskale.
Waaye waa Waa May su'aalaha xagga dambaan ka dhigi doonaa oo mahadsan.
Taasaa inoo xeera. Taasaa inoo xeera.
Anigaa Mawlid, anigaa markaa soo koobay, weliba u jawaabayaan aniga isi.
Bal soo kob waaye, hal minute ku soo kob ninka.
Hay.
Baa soo galay sax.
Horta mar labaad waa idin salaamayaa.
Laakiin personal attack naga ilaaliya.
Ma personal attack ma jiraba dee. Waxa la cadaynaya, waxaan kala garanaya, waxaan meesha ka jira baan kala garanaya.
Kulley dee qofku mar hadduu meesha hadlo dee inuu muxuu ahaa sii joogo.
Waa nin muudka galay markaad soo furto maamulina ara muudka iska gal.
Dee aniga nin muudka galayo oran ilaa qorka adigu ma lihide muxuu ahaa.
Xarbiyo inaad ukaadi, ninkaas waa Isaaqe, waa Isaaqe, ukaadi.
Waay, muud baan gelayaa, laakiin de isagu xaguu igu soo garirayaa u qaylinaya waxay ninkan
Muudka kala hadalkana la siyaa si akhlaaq meesha u fadhiyo.
Sida.
War horta waxaan leeyahay ninka horta Dhoodimeer, horta anigu ma ihi nin dadkiisa dafira oo horta been hasheegaad. Waxa dadkiisa dafiray ka loo soo gurmaday ee Soomaali oo dham xitaa ee cabaadee tollaha Soomaaliya xitaa istaagay horta dadkiisa dafiray maanta taagan Dhulbahantaa Laascaano dad ka soo saaray. Ninka taa ku dooday rag la soo hor fadhiya horta indha adag. Anigu raggayga ma dafirinoo waxa meesha jooga horta maamul buu hayo ina Cambaashaba waa Dhulbahantay ka dagaalamayay. Laakiin anigoo beesha Garxaajisa oo madax dhaqameedkaygu bartaa soo istaagtay waxay tidhi nimankaa Dhulbahantiya deegaankooda ha looga soo baxo, waa reer Somaliland, waa la dulmayaa, duqeynta ha laga daayo. Eeg, saasay u kaleergareeyeen. Ninka gobonimada ee laandheerina saasuu isu caddeeyaa. Laakiin adigu kolba dhinac baad u cararaysaa, kol Daaroodkii iyo soomadii Soomaaliyeed iyo caynkan iyo waxaad ku qaylinayso oo dhan baad dafiraysa ood soo cararaysaa. Hadda anigoo Dhulbahantaa baa dagaalamayay. Kol dib baad u baxaysa, haddana waxaad leedahay Daarood baan soo kaxaysanaya. War anigu waan og, anigu horta wax alla wax Soomaali horta aniga wax wanaag ay haysaa ma jirta, manaa dowladoodii cunay oo waan is ogahay, ma garatay? Soomaalida ninka kala gooyey waa aniga. Wax wanaag oo Soomaali naga dhexeeya hadday 4.5 tahay, hadday jinow jaan tahayba soo kaxayso, anigu wax wanaagoo naga dhexeeya horta ma jirto. Laakiin anigu intaan la dheereen bartaa istaagay waxaan idhi, anigu afka bilweynta Garxajis ku hadlaya oo madax dhaqameedka inta bartaa istaagtay waxay tihi anagu dagaalkaa kuma jirno, masaakiintaasi waa reer Somaliland, waana la dulmiyayaa, dulmiga duqeynta ha laga daayo. Ciidankan meesha ka dagaalamayeyna dee nidaam buu ahaa reer Somaliland la yidhaahdo. Laakiin maanta horta qabiil baad ku soo cararto, dee haddaad qabiil soo weerarto aad tiri Habar Jeclaan ku duulaya, maanta arrinkaagu dee Habar Jeclaan ku duulaya, deegaankeeda doonaya. Habar Jecla waa reer Sheekh Saxaaq. Ta meeshana keento horta maanta waa taa. Ee markii hore qabiilla lama dagaalamayn ee nidaamada macadu ku jirtaa dee la dagaalamaysa. Anigu aaminsanaa fikirkaa adigu, laakiin adigu kuwa waxaad aaminsantay wixii door la ama Isaaq la inaad la dagaalamaysa mar kasta. Marka anigu mar ama Soomaali soo kaxayso ama waxaad doonto soo kaxayso oo maanta horta dagaalkii qabiil buu noqday. Kolley Soomaalina waxbaad ka soo helaysaa, weliba saa waan ku oga macalhawiye waa ku soo taagay, kolley dhaqaala ay ku siiyaan adigoo weliba Daaroodkaaga wata, ma garatay? Niman yaho markaa galgalashada iska daaya. Anigu markasta Waa soo ururin.
Soo ururi, haye.
Anu markastana nabadaan markasta nabad baan dhulkaa ugu baaqaya deegaanka, war nabadda ha la qaataan leeyahay. Waxaan ku uri nabadana waan weliba waan taageersanay wixii nabada bartaa ka soo baxay. Nimanka madax dhaqameedka ee nabadda qaatana waan taageersanay, kuwan kale inay baaq nabadeeda weliba ballaadhan oo weliba Isaaqoo dham inuu soo jeediya baan jecelahay. Nimankaasina bartooda ku istaagaan, gardaradan faraha badan ee kolba meel u cararayaan ay joojiyaan, ma garata? Intaasaanu kusoo gabagaban oo ka baxay amoon.
Waaya Mawlidow, anaa leh.
Waa raggii hal hadal baan siinayaa, bal dayax sii daaweyn.
Mawlidow, Markaasaan hadlayaa ka dhacdi ciddaa doontisii.
Ninkaa xarbi baan kugu siin doonaa, waa sida.
Haye, kaa habar jeclay igu xij.
Haye, soo kordhi.
War waa ku salaamaya mar kale. Horta ninkani doodaha debatekaa buu qabtaa Mawliid qolka ayaa lagaga ciyaaray. Waa kow. Inaad yar wiilka Garxajisow, maxaa tidhi? Lacag baan weliba ku siinaynaa adoo Daaroodkaaga wata. Waxaanu haynaa fiidiyowyo markii dagaalka Gooja Cadde socday, rag Garxajisa oo reerkaaga ah oo intay isimadayada iyo ina Jabuutaawi la soo hadleen nagu leh meesha naga saara, waan isu soo dhiibaynaa, ayaan saxaafadna laga duubin, waanu ka baxaynaa, buurta baanu u soconnaa, oo lagu yidhi keliya bal naftaada la soo bax haddaad bixi karto, adoo nabad qaba waa kusii deynaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fideodaasaanu haynaa.
Waa kow. Laba, anigu halkaa waxaan ka daarayaa, waxaa tiri waa la dulminayey. Halkaasa waxaan ka daarayaa ina Jabuutaawi oo adoo mudaharaadaya Burco iyo Hargeysa inta ciyaal lagaa laayay nagtoodii aanu bixinayno. Yaad markaa inaad u sheekaynaysaa?
Way, soo noqo, soo noqo.
Adigu dhiiga.
Way,
Maya, haddaan afka la iska hagaajin Walaale, meelaha xunxun baan geynayaa bahasha.
waa gartay.
Adaa dulmanaa inaad
Abwaan Jaamac kadiya u baahan in mag laga bixiyo. Abwaan Jaamac kadiya shantii kune la dilay.
Armuud gal, armuud iska gal muddaanyo.
Kaniidkaa iska gaaraya.
Soo ururi, soo ururi.
Inaad horta haye, haa, waan ku noqon doonaaye.
Siyaasiga waan ku noqon
Taa horta taasaan kaa leh wiilka Garxajisow. Inaadeer, adigu adaa victim ah, isbadbaadi adigu lafahaaga maare.
Topic
Kaa yaree lahaa Ceeri Gaabo Muse Ismaaciil baa joogana, waxaan u sheegayaa in adeerow meel suugag iyo sikaawayaal iyo shilkayaal lagu qabsanayaanu annagu weerarnaa. Fadlan markaad dagaalka soo qaadaysaan, barabogasta intaad iska dhigtaan suug la soo dagaal taga. Adiga markaa keliyaan kaa codsanaya inaad bilaa caleeg suug kusoo dagaal tagan. Barabogos ma rabno. Wiil reer Hawla baan ahay. Haddaan doonayna Ceeri Gaabo wax kusoo qabsado, walaala suug soo kaxayso, anu barabogos ma rabee. Qodobkan kale siyaasigaan usoo noqonayaa. Warniman yahow Garxajisow, bahashii dhiiqaa la geliyey ninkii Muusana 13-ka Nofembar dagaalkana wuu dhaafayaa, doorashana dhici mayso. Nabad horta Ilaahay baa haya, laakiin xaaladda haddii sidan jar iska xoornimada ah lagu wado, ana aan Harti ahaado ama aan Dhulbahanta ahaadee, inaad yaro annaga iyo colaadi waa isnaqaanaa. Dadkan yidhaahda nabadda naas la nuugale, annagu bahasha waa dhiliid garaynay, abka iyaga laga soo heli maayo. Haddii reerkaasi nabad intuu si miyir qabta u wada hadlo, uu odhanayo nabad baanu qaadanay, deegaanka iyagana waa aaminaynaa, wax qaran la yidhahdaana ma jira, Hartiya waanu isdayno, hadday yidhahaan furta bilaahi waa ammaan gelinaynaa. Laakiin inta boodboodkan iyo qarracdan iyo jariska xoornimadan iyo awood aan lalahayn la isbidayo, noo walaale, Warsangeli baa ruqaansan.
Halkaa inoo dhig, way aad baa mahadsan
Dhulbahantaa ruqaansan oo islaamayo.
Way, waa mahadsantahay. Way, waxaan siin doonaa ninka Xarbi baan siin doonaa, maayarkuna soo dhow. Xarba uu halkaa ka qaado arrinta deegaanka iyo arrinta siyaasiga bay ka warramaynaa. Sida
Hay, kole dee muxuu halkaas ka qaadanaya? Siyaasaddu maan ku hadlaynaa, dhooqa iyo dee mayg meesha ma joogno.
Ma dhegeysanaysid?
Ah, absolutely.
Hadda ma ka dhegeysanaysid?
Ah, topic waa dhegeysanayay, waa dhegeysanayay.
Ka qaadan kartaa marka haye sida.
Waay, dee kole iminka ninkaas wuxuu yidhi doorasha dhici mayso, dagaalka dee Qorlugud ka bilaabmay Garxajis ay gurmadeenna doorashay ku waayayaan. Kolley waan arkii Daarood fara badan oo leh dagaalkaas muxuu ahaa kolley Habar Jeclo dhiiqayda gelisee waad ku waayaysaan doorashadii. Horta taas muxuu ahaa ninkaasi been buu ka sheego, waa tuu isagu jecel yahay ee ah inuu Muuse sii joogo meesha, ma garata?
Hal su'aal aan ku bilaabay. Wax yar isugu, hal su'aalaan ku weydiinayaa kulli waa qaadan doonta, waa ka qaadan doonta.
Ay.
Waxaan ku weydiinayaa nin SSB aa tahay oo Habar Jeclaa ee Garxajisaan, ka warrama haddii dagaalka aad dib u dhigtaan intaa doorashada, arrintaa ma samayn kartaan?
Muxuu ahaa waxaan loo samayn karaa in dagaalkan dee muxuu ahaa siduu ku bilaabmay kolley waad ka warhaysaayo, dee nin wax falanqeeyaa tahay oo Daaroodii Isaaq halkaas soo qabta qolkiisa falanqa habeen kasta lagu qaato. Dagaalkaasina wuxuu ku bilaabmay dee nin Solomadoo waalan bay nimankaasi dileen. Dee markii dambena waa ti laga jawaabay dee dhowr muxuu ahaa khalasyada waxaa sheeganaya khubusyada loo bixiyey laga dhaansaday. Dagaalkuna sidii buu ku bilaabmay. Nimankaasina waa kibreen oo dee weyn ogeyn markii ciidanka qaranka Somaliland ay kasoo baxeen imika siduu Sakariya hadda ka hor sheegay, Muuse Bixi lagu cadaadiyey, caalamka oo dhan ku cadaadiyeen inuu kasoo baxo Gooja Caddeeyo deegaanada Sool ee gobolka Sool, oo dadka shacabka ah ee reer Sool haddii aanay ogolayn inaan la khasbin oo aan la cadaadin, sidii hadda ka hor markii aynu inaguba u dagaalamay u dagaalamaysay dadka Soomaaliyeed kaleba ay u lahaayeen oo dadka yaan la cadaadin, cadaadiska laga daayo, inay ciidanka Somaliland taas ay cad tahay inay kasoo baxeen. Kabacdina waxaan SSB da ama reerka loogu magac daray in la sameeyo oo siyaasiyiinta reer Somaliland ay ka shaqeeyaan, weliba kuwa imika qayb ka mida jooga muxuu ahaa Somaliland ay ku dhawaaqaan magaca SSB si hadhowto loo dhaho haddii dagaalkaasi uu xoogeysto. Oo iminka nimankani waxay ka hadlayaan Isaaq iyo Daarood bis barbar dhigayaane, de meesha dowladda Soomaaliya marka la joogo Daarood iyo Dir baa loo sameyn yahay. Iminka wuxuu ku leeyahay Daarood baa qoomiyada, haddama Dir baan qoomiyad ahayn. Ciise halkaa joogo, Samaroon baa halkaa joogta, bal filimku nooga sheekeynaya eeg, ma Isaaq baa keligii xildhibaan qaata?
Meesha Isaaq jifuu noqonaya, jifa hoos Dhulbaantahaasuu la simaya, isaguna wuxuu ku leeyahay Daarood baa qoomi. War anigu qoomiyad baana dowladaan leeyahay, laakiin ma sheegte xiniyahaygaan fuula anigoo Isaaqaa. Weliba Isaaq marka la eego, laba reeroo keliya dhaansan jiro oo weligoodba Daarood ka dhaansan jiray, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa labada isku goobaabiyaan nimankan Daaroodka faanaya marka iyagu iscaayayaan, qaarna ay Caynaba isku goobaabiyaan ka holale hagaraadinkii holeyn jiray hadhuubka daraan nimanka yareemka fakfak leh. Kuwa kalena wuxuu isku goobaabiyaa Xirsi Cismaan buu isku goobaabiya Cidagale.